Aan noqono jaaliyadii kafaalo qaaday Luul Cabdicasiis lixdaas cunug ee dhashay inay waxbarasho fiican iyo nolol fiican, si inkastoo qalbiga waxba ka gaareen, si ay nolol u galagaraan sida halkan lagu keeni lahaa taa la galo. Waxaan dhihi lahaa Luul Cabdicasiis maanta arrinteeda, fariinteeda waxaan rabaa inay meel dheer gaarto. Waxaan rabaa gabar walba oo Soomaaliyeed oo ku nool oo reer le amtii lahaydba in haddayna maanteeda ku dhicin beri kusoo socoto. Maxaa keenaya in haddana mataqaanaa mid kale oo gabar maalin kale gubo? Maxaa keenaya? Macnaha falalkan waa soo noqonayaan. Taas macnaheedu waxay tahay saaxiibadeedii hore ee baarlamaanka oo maanta jaanis u leh, waxaan jeclaan lahaa gabadhaas waxay keliya maanta u qaban karnaa magaceeda in lagu soo saaro sharciga dhowrista xuquuqda dumarka Soomaaliyeed. Intaas ayaan dhihi lahaa in lagu soo saaro. Luul Cabdicasiis maanta Ilaaheeda ayay u baahan tahay. Faatixaan u akhrina, Ilaahay jannada Ilaahay ka waraabiyo. Ilaahay waxaan ka barya, laakiin Luul Cabdicasiis ma rabna in lagu hilmaamo gabadha inta la gubay, lix agoona ka tagtay halkaas. Aniga kulley waxaan dhihi lahaa ayaan lagu hilmaamin. Maxaa marka qaban karnaa? Marka ummadda Soomaaliyeed horta waxaan u baahannahay wacyigelin baan u baahannahay. Wacyigelin waxaan ka wadaa waxaa waa horta inaan dumarka, maxaa hadda qofka Soomaalida marka la dhaho, waa ogtihiin annaga dadka qurbaha iyo kusoo koray, xataa dadka markay isguursanayaan badanaa waxaan sheekhayga aan jeclahay, Sheekh Axmed Taajir, halkan waa fadhiyaa. Anigu waxaan jeclaan lahaa culummadeena inay qeybtaa ka qaataan. Waxay sameeyaan counseling baa loo sameeyaa dadka markay isguursanayaan. Waxaa lagala hadlaa wax nolosha cusub oo bilaamanaysa, nolosha see u adag tahay. Macnaha runtii annaga qofkii waa jeclaaday oo horaa layskala, macnaha in markaas laisla boodayaa maaha. Reer dhismanaya wax fudud maaha. Dhallinyarada Soomaaliyeed oo aan soo arkay oo dayaacadda iyo mataqaanaa say ku nool yihiin, waxaan u baahannahay wacyigelin. Sheekh culamooy, ummadda Soomaaliyeeday, runtii hala ka kaco meesha, ha wacyigelin hala galo, wacyigelin hala galo, dumarka qiimaha leeyihin hala sheego. Waxaan kaloo ku biiraa dastuurka Soomaaliyeed waa ku qoran tahay in xuquuqda insaanka, xuquuqda aadanaha, wax walbaa ku qoran tahay. Wax walba oo fiican haddana suu sheega waa la qori karaa. Hadda baarlamaankii dastuurka waa la furaa, laga doodi karaa. Dhaqangelinta iyo in society in la bedelo, taasaa loo baahan yahay. Fiiri, society-ga in la bedelo oo dhaqankaan inaan mataqaanaa aan gabdhaheenna aan si wanaagsan ula dhaqanno oo reerkii ay isxushmeeyaan oo wanaag laga shaqeeyo, taas ayaa muhiima. Annaga hadda halkan waxaan dhihi lahaa Luul Cabdicasiis maanta arrinteeda, fariinteeda waxaan rabaa inay meel dheer gaarto. Waxaan rabaa gabar walba oo Soomaaliyeed oo ku nool oo reer le amtii lahaydba in haddayna maanteeda ku dhicin beri kusoo socoto. Maxaa keenaya in haddana mataqaanaa mid kale oo gabar maalin kale gubo? Maxaa keenaya? Macnaha falalkan waa soo noqonayaan. Taas macnaheedu waxay tahay saaxiibadeedii hore ee baarlamaanka oo maanta jaanis u leh, waxaan jeclaan lahaa gabadhaas waxay keliya maanta u qaban karnaa magaceeda in lagu soo saaro sharciga dhowrista xuquuqda dumarka Soomaaliyeed. Intaas ayaan dhihi lahaa in lagu soo saaro sharcigaas, inaad ku soo saartiin oo loogu magac daro Luul Cabdicasiis si ay tusaale ugu noqoto. Annagana waxaa rabnaa inaan ka gilgilanno. Wax kasta ha nagu qaadatee gabadhaas si loo xasuusto ilmaha lixda ee ka tagtay. Waxaan dhihi lahaa qof walba oo halkan ka daawan doono oo Soomaaliya meel walba joogtiin, tusaale fiican in loo noqdo reerkaas, in loo kaco, tusaale laga noqo, gabadhaasna aan la hilmaamin oo magaceeda sharciga dhowrista xuquuqda dumarka Soomaaliyeed lagu soo saaro baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliyeed haddii Ilaahay. Intaas baa inta keliya u qaban karno. Waxaan ilaa cadaaladdu soo sheegay Amiin Haruun looyarkana oo ogtiin, cadaaladdu xataa qofka falka geystay xuquuq buu leeyahay. Xuquuqdiisa marka in la marsiiyo ayaa waajiba. Insha Allahu tacala waxaan rajeynayaa in la soo dedejiyo, sababto xitaa gabadhii finijeerkay ku jirtaa. Annaga haddaan Islaam nahay, qofka markuu dhinto horaa laga aasaa. Waa ogtihiin, macnaha xitaa haddii aad awoodi kartid in maalin habeenkaas qofka qabriga la geeya ayaa sunna ah oo aada u fiican. Oo hadda maarka marka waxaan jeclaan lahaa inay maanta weli gabadhaas ay finijeer ku jirto. Waxa waaye dhibaato waaye. Aan noqono jaaliyadii kafaalo qaaday Luul Cabdicasiis lixdaas cunug ee dhashay inay waxbarasho fiican iyo nolol fiican, si inkastoo qalbiga waxba ka gaareen, si ay nolol u galagaraan sida halkan lagu keeni lahaa taa la galo. Representative kalka waa fadhiyaa, congress woman aan leenahay, wax badanaan wada qabsan karnaa. Wax qof hal qof, wax laba qof dhiba, hal qof dhiba, laba qof dhibaan qof. Marka haddaan isku tagno oo aan isku nimaadno, reerkaasna wax fiican baa loo qaban karaa.
Tusaale fiicanna waa loo noqon karaa. Dumarka Soomaalida waa difaacan karnaa. Ilaahay iidankiisa waxaan ka rajaynaa, Ilaahayow gabadhaas qabriga Ilaah u waasici. Ilaah waxaan ka baryaa, Ilaah jannada Ilaahu gee. Ilaah waxaan ka baryaa, Ilaah naga dhigin dumar ragga Soomaalida aan ka mid ahay, Ilaah kuwa dumarkooda xumay Ilaah naga dhigin. Ilaah kuwa waxaa naga dhigtaa wanaagga ka shaqeeya oo familo isdhista oo waddankan waddankoodana jeclaada, wax dhista Ilaah naga dhig.
Ninkan isagoo madax ah oo waddanka taladiisa lagu aaminay ayuu talo waayey, ma fahamtay? Marka maanta asoo tala hayninne talo ma keeni karo, because it doesn't make sense, ma ogtahay? Marka aad awooddii iyo mataqaana mas'uuliyaddii aad mataqaana aad adiga aad hogaaminaysay oo mataqaana ra'iisul wasaarahaaga qori ku haaya Villa Soomaaliya, ya muwaadin Soomaaliyeed ay Xabashi u dhiibaayo oo mataqaana dadka guryahooda ku weeraraya, siyaasiyiinta, madaxweyneyaasha, mataqaana hawada iyo dhulka iyo badda iyo meel walba ku weeraraya, inaad maantay maaragtay waan ku faraxsanahay horta in mataqaana gulwadayaal maaragtay ay soo dhaweeyeen keliya gulwadayaashiisii ayna mataqaana xabiibul malaayiin wax la yidhaahdana inaysan jirin. Asagaaba noo sheegay horta, saxana noo falay inuu imaado, maxaa yeelay xabiibul malaayiinkaa meesha ka baxayba. Dadka hadda xabiibul malaayiin qoraallo iyo postiyaal iyo social media laga dhahoyaa maahane, magaalada Muqdisho inuusan xabiibul malaayiin daatay, ma fahantay? Waana ku faraxsanahay ma aragtay in saas loo bahdilay. Magaalada Muqdishona uguma taalo sumcad, uguma taalo. Laakiin aniga waxaan dhihi lahaa ku noqo meeshaa ka imaatay, moolalkaagii mataqaana Dooxa iyo meelahaas kusoo laalaafiyo. Meeshaan wax kaaga yaala male. Farmaajo laba mid ahaa Sheekh Shariif. Sheekh Shariif nin waddankiisa mataqaana asoo sharaf leh xilka ka isku ka dhiib oo dhiiba waaye, ma fahantay? Oo sharaf ku noolaa waaye, oo laba madaxweyne kadib weli magaalada Muqdisho sharaf ku nool oo laamiga mari karo oo cidna aysan mataqaanaa fiirinaynin. Marka ma la barbar dhigi karo madaxweyneyaal waddankan soo maray. Waa madaxweyne waddankan gacan ku dhiigla ah, qaa'inul waddan ah, waana wuxuuna waxaana waana wuxuu ku fakaday keliya immunityga xildhibaannimadu ku fakaday. Marka meeshaan sumcadna ma taalo, talo maantay Farmaajo laga sugaayo asoo shacab ahne ma jirto, ma fahantay? Marka dadka oo mataqaanaa aniga kolley ma ihi qofkaas. Xisaabaana taalo meeshaan, ma fahantay? Xisaabaa taalo, maxaa yeelay dembiyadii waddankan ka dhacay dadaa mataqaana god ugu jiro, dadaa ku maqan. Weligiisna hal Soomaaliyeed Farmaajo gacanta kuma haynin asoo madaxweyne ah. Waddankan wuxuu ka samaynaya waa ogeeda, godkuu waddankan geliyey iyo qalqalka mataqaana waddankan inuu dagaal inuu aado inuu galay waddankan dadka is ilaawsiinaya maanta waa ayaan daraday kamid tahay. Iyo Soomaalida mataqaanaa waxa meesha dhigay waxaa waaye aqliga noocaan oo kale ah ayaa maanta la leeyahay xalow u keenaya. Waddankan dowladuu leeyahay, baarlamaanuu leeyahay, xukuumaduu leeyahay, maxkamaduu leeyahay, madaxweynuu leeyahay. Uma baahna mataqaan niman mataqaana boring kusoo noqday meelaha ay ku carareen, ya inay boring kusoo noqdeen maanta siyaasad kama raadi karaan Soomaaliya. Ama Garoowe aad, ama Kismaayo aad, ama Doolow aad, ama Garbahaarey aad, wax uga yaala Soomaaliya Farmaajo ma jirto. Marka dadka uu qancinaayo waxa waaye umalaynaa ciddiisa waaye umalaynaa, laakiin Soomaali kale oo maanta oo Farmaajo wax u sheegi karo ama xal u keeni karo ama wax ka sugaayo ma jirto aan aaminsanahay. Taasna waa fikirkayga. Waxaana jeclaan lahaa inuu magaalada noo firaaqeeyo sida ugu dhaqsaha badan leh.
Marka anigu waxaan dhihi lahaa, ma aragtay, kolley hadda maantuu yimid, hala arko. Kolley asaga hadda short ma arkin oo interview uu sameeyo hadda aan dhageystay, wuxuu ka hadlayay maaragtay arrimahan dastuurka iyo inuu dadka isku soo dhaweeyo. Marka dabcan qofku waxa waaye markuu xukunka haayana siyuu wax u arkaa ama waxbu waxa uu samaynayo, markuu uusan hayninna waxaa laga yaabaa inuu si kale wax u arko. Marka anigu waxaan leeyahay horta yaan la degdegin, ha la sugo iyo qas inuu bilaabanayana kolley sidii maaragtay hadda ka horba dhici jirtay ummadaha iyo ummadaha dhana arkaya, dowladaha dhan waxaa waaye dad badanaa la yiraahdaa maaragtay xoogaa bareeg soo qaado oo waddanka ka bax. Marka anigu waxaan dhihi lahaa in maxaa la yirahdaa accountabilitygana la ballaariyo, Ama maxaa la yidhaahdaa, Soomaali ay intay isu timaado laga hadlo wixii dhacay oo iscafis u yimaado, intii maaragtay dabcan diyaar u ah inay cafiyaan dambiyada laga galay. Laakiin waxaan aniga dhihi lahaa isaga madaxweynihii hore Farmaajo keligiis si gooniyay yaan loo dhihin keligiis in maxaa maaragtay accountability iyo maxkamad la saaro, because kuwii ka horreeyeyba cid maxkamad la saaro maana arag.